Gacmaha saa u taagani, gacmaha saa u taagani.
Tan iyo Sool iyo Sanaag, Saaxil iyo Togdheer, caasimadda Hargeysa ee calanku noo dulyaal, gobollada Awdal iyo Gubaanaf meeradood, geesiga loo maaxayee noo mideeyayow, ummadda Somalilankay saxeexatow, ummadda Somalilankii ay dooratow, ummadda Somalilanka u dadaalayow, dantooda midkaa wadee daacadda u ahow, ummadda Somalilan daadahaynayow, Axmedow dal wanaajiyow, deeqdayga guddoon. Dowladda Somalilan ee midaysanow, saddexda gole ee go'aan guurtii ugu baxow, waddankoodii wareeray nimankaa wanaajiyow, dadkii kala maagay nimankaa mideeyayow, waddankoodii wareeray nimankaa wanaajiyow, cadaawaha jiile calankii nageeyayow, maynoo soo guuray geeleni Xamar fadhiyey, haleelamayo Hargaysadan ma daaqaya, hadhow ma kumaalay hantigaynu wada lahayn.
Xaashi, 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 Xaashi. Waa lagu yeeray, kasoo dhow. Xaashi uu soo dhawaanaya. War Xaashi qaar hadaltay.
Oo ay ku diidan yihiin nimankaa isku magacaabay, maxay ahaydey, Awdal State, oo ay ku ogol yihiin oo ay ku taageerayaan xukuumaddooda maanta ka jirta dalka Somaliland, ayaa waxay halkan ka muujinayaan inay ogol yihiin oo ay ka mid yihiin xukuumadda Somaliland, aynay ku diidan yihiin Awdal State. Marka munaasabadaasi waxaan ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo uu inoo akriyo Axmed Buraale.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
Anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka. Iminkii haatanna munaasabadeennii ayaan iska bilaabanaynaa. Waxaan ku bilaabayaa Caaqil Muuse Axmed, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Wixii 10 jir mayna waxa kaloo ay ka weyn u dhani ilaa 80 jir lagala gaaro, waayo arag baan ku nahay nabaddu iyo colka waxa u dhexeeya. Nin waliba wuu xasuusan yahay, cid walina way soo martay. Sidaa aawadeed waxaa kaloo waayo arag inoo maanta walaalaheenna Soomaaliyeed ee koonfur waxaa ka dhacaya 20 sannadood oo imkaan ka joogno dagaalka joogsan la ee carruurta maatidu ay ku dhimanayso. Waxaan ognahay iminka inamadii ugu dambeeyey ee iskuullada ka baxay Ee iyagoo dalka Turkiga tegaya loo qaadayo, halkii lagu wada googooyey, halkii ay ku wada baabeen. Waa 20 wax soo baranayey oo waalidkiisina daadahaynayo u yimid, yani nabadgelyo si sagooti walaalihiina u yimaadeen, intiiba halkii ay ku wada dhimatay. Wixii dhalay, wixii la dhashay, iyagii waxay dhimaana ayna jirin. Taasi nabadgelyo darrada ayaa keentay. Wixii laga macaashina waxaasuu noqday. Kolkaa ciddii nabadgelyo darra soo wadoo dhan, haddaan innagu gobolka Awdal nahay ama Somaliland nahay oo gobolka Awdal nahay oo degmada Dila nahay, innaga belentan waxa wey ka hortageennu wixii nabadgelyo darra wada ee Somaliland khalkhalinaya oon ka hortagna wey, oon ayna waxba ka agran, Ilaahayna la kaashano. Taa waxaa ka mid ah inamo ayaa ku dhawaaqay Awdal State waxa la yidhaha oo naan anu anaan sawirin baa anagu anaan ogeyn, anaan aqoonsina, anaan u lahayn, taas oo dee ay soo wata waxa imkaan ka soo sheekaynay oo wax kala soo wadan oo waxa soo xambaarsan. Taa innagu dee kuma geli karno. Inanka wax baranaya wuu ka bixi tacliinta, islaantu way waan garanaynaayo, dee qaxootigii un baynu ku noqon xeradii Awbarre 30 sano oo dan baynu geli haddaan nabadgelina aan ilaashan weyno. Innaga waxba dan inooga hayo inamada Yurub ee iyo Maraykan jooga ee dalka Soomaaliyeed oo dhan. Inagun maayna Soomaaliya horta waxaa iibsaday ragga dibadda jooga weyaan, cilaamkeenna iibsadeen, carreedeenna iibsadeen. Wax alla waxa shacbiga u soo wadaan oon guuldarahayn ma jirto. Waanan arkaynaayo, waatan imkuuna ka sheegay khudbadda. Sida aawadeed waxaas wuxuu soo xambaarsan yahay wixii imkaan ka faalaynin, nabadgelyo darru soo wataa, wax walba inagoo baranxan soo wataa. Wax Somaliland u dana maaha. Inagu waxaan ka mid nahay madaxweynaha Somaliland horta ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenkuna ha noolaado, ummadda iyo saddex golana ha noolaadaan. Inaguna inagana Ilaahay hayna nooleeyo. Inagu waxaa inaga inoo ballana oo horumarku yahay wax allo wixii dhibaatadooda ka hortagan intii taalkeenna Ilaahayna alla kaashano inagu caawiyo. Inagu Awdal State shuqul kuma lihin, mana ogin, mana raacsanin. Inamada ku dhadhawaaqay Yurub kafee ku cabayaan inama matelaan. Waa niman shaqaysanaya ummadda Soomaalida kala dee dhulkay weejoogan bay la mid yihiin. Meel walba saasa loo shaqaystaa. Dayda dan inooma hayo. Inagu waxaan ku gunaanadaynaa, inagu sidaa nabadgelyadayna u adkaysanayno baa inoo dana. Waxaasna inagu waxaan matala, waxayna matala maaha kuwa dhawaaq inaga inoo matalaan. Waxaan raalli ka nahayna maaha, waxaan ogolaan doonana maaha. Waa wax soo balla. Waxaan isku ognahay ka hortag cad oon gaagaabsi lahayn, oon inaan rag iyo dumar iyo yar iyo weyn aynaan u kala harin. Ma isku ognahay? Soomaaliya inay nahayna ma isku ognahay? Ha noolaato Somaliland. Waxaa ka baxay idinkuna noolaada haddaad reer ilaahtii degmada dilaatiina. Saasaas waxaan waan ku hadlaya qofka cuqaasha Dilaad, dadkana waxa ka Ilahay baa ka mas'uul, waxa ka mas'uula madax dhaqameedyada. Anuu caaqil ka mid ah ka ah oo afka Dilaad iyo shacbiga ku hadlaya. Cuqaashu waxay tahay inay shacbigana u hadasho, dawladdana u hadasho. Shaqa kale u cuqaashu male. Wixii dawladda xumeynaya annaga ka hadli, annagaa qabno arki, annagaa dawladda u sheegi. Shacbigu dareen wuxuu qabana annagaa ku shuqul u sheegi dawladda oo xukuumadda uga dooni. Laakiin wax meelaha soo socda raali ka noqon mayno. Waxaan isku ognahay saa aynu dhammaysanay inagu nabadgelyada Ilaahay noo adkeeye inaanayna mathalin nimankaasi baan isku ognahay. Awna laan nagu wehin ma hinaynu Awdal State wax la yidhaha miyaan nahay? Wasalaamu calaykum.
Muuse Axmed. Iminkii haatana waxaan kusoo dhaweynayaa caaqil kale oo ah
Ka socdaa dagaal ka socdaa. Alqaacidadu la sheegaya dibadday ka timid, waxaan naqaanay maahayna waa dad dibadda ka yimid.
Islaan kadib, haddii aan ka warran degmada Dila, waxay ahayd meelihii ugu horreeyay bay ahayd. Waxay u taagan tahay maalintii ilaa maantana sidii Somaliland hore ugu mari lahayd. Wixii carqaladaynayana waan diidanahay, mana ogola degmada Dila. Maalintii la sheegay ilaa maanta waa degmo aad u ballaadhan, waa magaaladii labaad ee gobolka Awdal. Waxaan intaa dhex maraynay dadkayaga oo afkaartiisa aan ururaynay, taas oo ay ku caddeeyeen afkaartoodaasi inay diidan yihiin oo aanay raalli ka ahayn Awdal State. Waxaan Soomaalida ku mahmaadaa macnaa wixii umusha u dana unbaa ilmaha u dana baa laydhaa, wixii Somaliland u dana unbaa Awdalla u dana wey, unbaa Awdal u dana. Kamana gu'i karto, kamana gu'i karto. Hadday faryarada ku jabto, farta ku xigta unbaa lagu kabaa farta, laakiin suulka lalama doonto oo laguma kabo. Waxaan leeyahay dhallinyarada rasaastana lagu soo tuuray ee awel Waxa yar ee naqan Boorama dhexdeedu lagula dhuudhuumanayay ee maantana Dila naloo dhex keenay. Waxaan leenahay waxaan raalli ka nahay maaha. Dhallinyarada Dilaadna waxaan eegaynay waa meeshani waxay degmada Dila meel ay duuseen oo dagaalay sokeeye waxyeeleeyeen. Hadday dawladda tahay iyo hadday dhallinyarada qurbajoogga dibadda naga maqan tahayba, waxaan lahayn dhallinyaradu dhiska degmaday ka soo qayb gelayaan, laakiin maanaan eegayn inay duminteeda ka soo qayb galaan. Taasi waxaa duminteeda Awdal State ay sheegteen ay tahay. Waxaanan u sheegaynaa dawladda iyo caalamkaba ogeysiinaynaa in dadweynaha Dilaad had iyo jeer horta waa muxaafid weeye. Waxaanan maan dawladda u sheeganaa oday laydhaa muxuu guurta ku jira Xaji Cabdiraame laydhaa ayaa waxaa ka maqlay weligay muxaarad ma noqon buuri, dawlad kastoo jirta muxaafid baan ahaa buuri oo la soconayay. Muxaafidka horta khayr baa male, muxaafidkaan baa fiican. Dili muxaafid bay ahayd, yacni dawladda duminteeda kumay jirine, laakiin markii hore udubun bay taageeraysa, xukuumadda udbaysay. Maantana Dili dhankaa waxay ka tahay Xaaji Cabdiwaraabay ka taho, waa muxaafid oo dawladda jirta ayuunbay taageeraysaa. Intaa kadib waxaan leeyahay Awdal State waxaan ogol lahayna maaha, yacni awdal unbay nimanka dibadda ka dhooqeen iska noqon doonaan. Waxaanad ka dareemi kartaan shucuurta sida dadka u soo baxeen. Waanan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninka magaca ururka dhalinyarada ku hadlayay, Cali Muuse Warsame. Imikii haatana waa kaalintii haweenka ama hooyooyinka. Waxaan ku soo dhaweynayaa Shukri Cumar.
Ma maqlaysaan? Kolkaa dhibaata ma fiicno, wax walba wanaaggaa ka fiican, nabadgelyadaa ka fiican. Innagu Somaliland baan nahay, ninkii diidaana isagaa og. Annaguse nabad baanu taagannahay. Haddaan hooyooyinkii yaa reer Dilaad haddaan nahay, waxaan u taagannahay nabadgelyaan u taagannahay. Somaliland baanu nahay. Ma maqlaysaan? Waxa weeyaan ya nin dibad joogaa waxba inoo ma aha, waxna inagama ogo. Walaalaheenna aan wax wada cunayno een wada joogno ayaa wax inoo ah yaa ee dadweynaha ah. Badin maayo anigu, waxaan muhiimkuma ka soo qaadaya waxa weeyaan Somaliland oo idili ha noolaato, madaxweynaheennu ha noolaato, uquusheennu ha noolaato, carruurteennu ha noolaato, dadku ha wada noolaado, Somaliland ha noolaato. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayay hooyo Shukri u mahadsan tahay. Imikii haatana Zaynab baa mar labaad doonaysa inay
Dhammaantiin baa odayaal, oqaal iyo carruur iyo hooyooyinba waad salaamantihiin. Halkan waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, dhammaanteedba ha noolaato, meelay joogtaba ha noolaato. Dee kollay waa la iiga horreeya arrimaha, hawsha way dhammaatay. Waxaanan aniguna ku gabagabaynayaa madaxweynaha Maxamed Siilaanyo ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ha noolaado, dhammaantoodba ha noolaadaan. Goonistaagga ma doonayno. Innaga inoo wanaagsan tahay meelaan joognaba Somaliland, meelay joogtaba nabadda innaga inoo fiican tahay. Meel waxa weeye nabadda innaga inoo wanaagsan tahay, meelaan tagniyo meelaan joognaba jirta, innagu meel walba waan joognaa. Ilaahay sidaa inagu anfaco, ana sidaana isku wada raacano. Faataxa Maxamed.
Somaliland oo saldhigii aqoontow saakana aqoonsiyo aqbalba, aqoonsiyo aqbal baan sugaynaa. Saakana aqoonsiyo aqbal baan sugayn. Somaliland baa saldhigii.
Gacmaha saa u taagani, gacmaha saa u taagani.